Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan balqaadaa dhigo Jubbaland yaa ku guulaystay, gaar ahaan gobolka Gedo. Galaangalkii yaa ku xoog batay Axmed Madoobe iyo Xasan Garguurte ee xalay guddoomiyaha la magacaabay muxuu yahay? Xaaladdu xaggee maraysaa? Jubbaland galaangalkii faraha badnaa ee dowladdu ku waday maxaa naaqusiyo dabka ka riday? Ilaa hadda dabku waa ka dhacsan yahay, bateri low, bateri low, bateri low buu ku hayaaye. Yaase baterigu u jaajgaraysan yahay? Shacabkii reer Godood maxay sameeyeen? Meel kasta iyo degmooyin iyo tuulooyin isku xirkooda iyo muuqufkoodu waa xaggee? Jubbalandse maxay ku guulaysatay? Dowladduse maxay ku guuldarraysatay? Intaas baan qaada dhigayaa. Soo dhowaada. Marka horese waxbaan rabaa inaan ka hormariyo. Waayahay, sideeda qofka bilow aadankaahu saddex waa ku noolaysaa, saddexna waa ku dishaa. Saddex waa ku noolaysaa: nasabkaaga inaad difaacato waa ku noolaysaa, iyo nasabiyadaada inaad difaacato, xorriyaddaada inaad difaacatana waa ku noolaysaa, diintaada inaad difaacatana waa ku noolaysaa. Saddex waa ku dishaa: inaad nasabiyadaada aad nin magan uga noqoto waa ku dishaa, xorriyaddaadana inaad nin magan ugu noqoto waa ku dishaa, ee diintaadana in nin au kaa saaro waa ku dishaa, bannaanka kaa geeda aad gaalowdadii. Ilaah hana gaalaysiin, subxaan Allah. Ilaahu gaalnimaha nugu dilin, subxaan Allah. Saddexda gobolka Gedo taalla, gobolka Gedo saddex bay qaateen: xorriyadu waa qaateen, gobonnimona waa qaateen oo gunnibay diideen. Maxaan ku idhaahaytaa, magacooda iyo sharaftooda iyo wanaaggoodana inaan waxba loo dhibin go'aan bay ku gaareen, deegaanadooduna ay isku mid yihiin, Jubbalandna la yidhaahdo. Maasha Allah, gol iyo gobonnimo. Xalay waxaa la magacaabay oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Gedo. Wuxuu u magacaabay Maxamed Xuseen Isaaq. Waa nin Mareexaana, waa nin Talxa Talxe. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Horta guddoomiye soo dhowow. Guddoomiyaha marka hore u hormaraya dal iyo dad sharaftooda iyo wanaaggooda la rabo in lagu ciyaaro, laakiin ayagu diidan, shacabku waa diidan yihiin. Horta ku soo dhowow guddoomiye. Waayahay, taas guddoomiyahan leeyahay. Guddoomiye ku soo dhowow. Shacabka reer Godood mid baan leeyahay: isku tiirsanaanshaha iyo midnimada iyo mowqifka aad istaagteen, alla ilaah qoodhaya xaladii, guul iyo gobonnimo iyo taariikh baad samayseen, Soomaali ka dhex samayseen. Nin la rabo in walaalkii lagu bireeyo xilka hadda la magacaabayo soo socda, waxay ahayd in la rabo in adiga deegaankaaga iyo dadkaaga lagugu bireeyo. Waa diideen, mowqif cad baad ka soo istaagteen. Ma nihin baa la yidhi Xamar, ma nihin Hirshabeelle, ma nihin Galmudug, waxaana la yidhaahdaa reer Jubbaland. Gobolkaana waxaa la yidhahdaa Gedo, Gedo Baaxadweyne baa la yidhaahdaa. Meel intii layska soo galo mowqif khaldan lagu isticmaalana maaha. Maasha Allah, odayaasha dhaqankaa is aruursanaya, dhallinyaradiiba horey isku abaabushay. Guddoomiyaha gobolku hadduu imaanayaa, shaqadu horay bay u sii socon doontaa. Ayaguna xalay waxay ka badhiiqsiiyeen faynuustoodii aan aqaano, faynuustii xunta ahayd badhiiqaahda dami jirtay. Xalay waxay ka shideen bariiq ka siiyeen magaalada Badaxa oo guddoomiye u magacaabe. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninbaa waxaa la yidhi waxaa lagu soo mar, maxaa lagugu marti qaadaa baa, maxaa lagugu marti qaadaa? Ma hilib, ma caano, ma subag, ma adugu maxaa lagugu marti qaadaa? Bal wax sheego. Markaasuu yidhi xoogaa yar oo laba xaboo canjeela ah oo dhexda aad saliid cadday ku soo dhibcisay, saliid cadday ii keena, saliid cadday. Waa la yaabo, waxay noqotay aad loola yaabo. War saliid cadday, hilib iyo adduun baaba la rabay in lagugu marti qaadee, waa maxay xoogaa laba laab canjeelaha oo saliid cadday ah ku soo dadhee ee bakaari shaahanan qaarna ku dhibicsada qaarna cabo bigaysa ii keena? War maxay taali? Haatan gobolka Gedo waxay gacanta u gashay, si fiican gacanteeda ugu jirtaa Jubbaland. Guddoomiye degmo iyo guddoomiyaha gobolka, waxaa horta awoodda iyo baawarka iskale guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyihii degmada xalay markii la magacaabay Badaxa waa loo magacaabay, magacaabeen ilmo Bariiq. Saasuu intuu fiirshiyo, war waxay ii magacaabeen muxuu yahay?
Xaggee waa asagaa isfiirshay mise wallaahi si fiican uma iftiimahayo. Ilaa baawarku sideeda iyo xilalku, xilku iftiimiya iyo xilku damiya baa kala jire. Xilkii wuxuu arkay sii damay. Waxa de waxaa jiri weeye forgery, wax forgery. War maxay ii magacaabeen bi wax forgery ay wiilkii baaba la yaabay. Guddoomiyihii degmada Balaxa way u magacaabeen xala, asagii baaba qajirsan xilligaa inuu yidhahdo guddoomiya. Waa ka qajila, war ka qajil oo sidaa uga qajisha, uga qajil oo ka carar. Wax wuxu nasibiyad maaha, wax daran bay kuu magacaabeen. Anna intaasaa u raacinaya guddoomiyaha, adinkuna u raaciya. Maasha Allah, waa la kala badiyey meeshaan. Guushu Jubbaland bay raacday, guul darraduna waxay raacday Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxuus iyo waxii ay bariiqinayeen. Bariiqii waa deme. Tan kale, ololihii iskudaygii waa soo afjarmay shalay. Niman saraakiilaha waxay ka degeen gobolka meesha la yidhaha degmada Baardheere. Marka ay tageen, shacabkiiba waxay dabceen inay galaangal ku yeeshaan. Shacabku waa diiday, waa ka soo horjeesaday. Annaga reer Jubbaland baana la yidhaahdaa, annagu Jubbalander baan nahay. Dadkan iyo dad iyo dalkan waa isku deegaan, waana isku dad baa dad laba midab loo kala yeelaya ma aha Jubbaland. Dadka gobolka Gedo waa majority-ga Jubbaland baa layidhi. Jubbaland madaxa iyo minjo ma maqasha, madaxdii waa gobolka Gedo. Maanta minjo u rogi maysaan oo caqlikiina oo foolxun faynuustaan dantay oo Raaskamboni lagu soo dameeyey. Gedo meel qaadi kadha ma aha inay shido. Gedo waa xor, xorriyadda xorriyad la'aan ku darsan mayso. Gedo waa gob, gobta gunnimo u wareejin mayso. Gedo waa nasab, nasabtinimo xumana qaadan maysaa layidhi. Alla dadka reer Gedo guursana awr dad war wuxuu nasabsanaa, war wuxuu nasabsanaa, war wuxuu sharaf badanaa, war shacabkaanoo kale weligay ma arag. War shacabku sidiisaba colna waayna yaqaan naqaanaa bay dheheen, nabadna waa naqaanaa, laakiin ma naqaan bayn dheheen tuugsi tuuga leh ma naqaan bay. Shaqada aad wadaan waa tuugsi tuugale bay dheheen. Tuugsi tuugalena Jubbaland ka no ma taqaan bay dheheen. Jubbaland ma taqaan, waa ka xaraam. Aad madaxa ay saarantihiin. Xalay intaa marka shalay dhacday, madaxweynaha waa lala hadlay Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, maxaad guddoomiyaha gobolka u haysataa? Soo daa guddoomiyaha gobolka." Xalayba ku dhawaaqay, waa idin qaaday bi waana riday. Maxamed Xuseen Isaaq oo ah nin Mareexaan oo Talxaa ayaa xalay loo magacaabay. Gol iyo gobonnimo, maasha Allah. Jubbalandi halkan way ka guulaysay. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda haddii Ilaahay idmo, asagana madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii. War adugu baasha waa dhisanta hadda, saas dabkay ku haysa, saasoo karaysaa. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Guushii Jubbaland bay qaadatay, guuldarradiina intii ilmo culuqsan, ilmo faynus bariiq, ilmo bariiq weligaa iyo Allah toosh ma ku dheelmata gudcura bariiq oo ma intaa wadato toosh xun dee bariiq oo dabayo saasaa u lahayd geed ma ka dhex dhaca, ma ku dhex dhaca. Waxaaba lagu qaatay inaan shidan, haddaan shidan waa luqluqaysan, waa luqluqaysan lahay, laakiin waa isku hallaynaysa. Faynuusta bariiqa gobolka Gedo iskuma hallaynayso, waa diiday. Gobolka Gedo faynuus weyn baa u shidan, shacabkeeda waa shidan yihiin, waa dad sharaf leh. Adduunkana faynuusta aynin sheegayo oo aan idinku leeyahay waa bariiq, waa gunnimo. Faynuusta weyn ee shidana waa gobonnimada wey. Nin gobonnimo nin tolkii ka tagoo soo tanaado, maamahda iyo gabayga ayaa tidhi nin karmeed, nin karmeed dhalaa tidhi nin tolkiis ka tagoo soo tana. Haddii maanta Jubbaland gobolka Gedo loogaga ciyaaro sharafteeda iyo wanaaggeeda, Jubbalandna waa burburaysaa, sharaftii iyo dadnimadii beesha sida lagu yaqaanina waa burburaysaa. Hebel baa ishaynaa, Axmed Madow baa isqabanay, Axmed Madow waa isaan isku, Axmed Madow baa ishaysaani, Axmed Madow aan isu kindirnay, Axmed Madow mataqaanaa ii sheeg meesha aan ka saarnay, adinka Mareexaana iyo ayna kala saarsaarno. Bal aduu gacantan ciddidan jar, haddaan dhiig ka imaanin ma lihid. Haddii dhiig ka imaanin ciddi middaa kale maxay kuu dhimaysaa? Eeg, diirkan marka la qaado maxaa soo baxay? Lafahaagii. Haddii maanta gobolka Gedo la qaado, lafihii Jubbaland baa soo baxaysa. Yaa haddana kaaga darane, yaa kuu geysanaya waxaasoo dhibaato ah? Waa niman deegaanka u dhalan oo dadka ahayn oo nasabiyadaada rabin oo sharaftaada rabin oo magacaaga rabin. Inaad ka dagaalanto ood ka dirirtona xorriyad xaq baad u leedahay. Xornimadaada inaad u dirirto xaq baad u leedahay. Diintaada inaad u dirirtana xaq baad u leedahay. Masabkaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada iyo qabiilkaagana inaad u dirirtana. Hadda qabiilku markaan ku leeyahay ma aha ree isku jifaanahay, ma aha. Qabiilku meesha aad deggan tahay ninka ku soo duula oo soo istaaga Dadka deggan oo sharafta leh inaad tidhaahda kaca iska dhiciya waa qabiilnimadu wey. Reer hebel baana wax macnaa ma keento. Sharaftiinna iyo gobonnimadiinna waa difaacateen reer Jubbalandow. Reer Gambooni waad ogeydeena waa lagu kala tegey. Waxaad ogeyd baa ka dhacay, baktigay jiidatay, baktigay ilmo bakti jiite. Yayse gobolka Gedo baktigii urahaya haatan oo dee macna lahayn yayse keeni. Guul iyo gobonnimo, sharafta horta halkaasi maraysaa. Ninkii gobonnimada qaadan jirayna gobonnimadiisii buu qaadanayaa, ninkii gunnimo qaadan jirayna gunnimadiisii buu qaadanayaa. Maasha Allah, dhaqdhaqaaqyada Jubbaland laga ololaynahayo gobolka Gedana ma suurtoobin, mana suurtoobi doonto. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.